Gabadhii labaad ee suduwo ka noqota gobolka Awdal ayaa maanta loo magacaabay wasaaradda beeraha, siday faahfaahinta warkaasi inoogu soo dirtay wariyaheena Nasteexo Daa-uud.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland usoo magacaabay Nimco Maxamed Aadan iskuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolkani Awdal. Waxay maanta si rasmi ula wareegtay xilkaasi. Munaasabadani xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada, salaadiin, iskuduwayaasha wasaaradaha iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintii marti sharafii kasoo qayb gashay munaasabadani oo halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Iskuduwaha beeraha oo gabadha la yidhaahdo Nimco Maxamed Tubeec Sumayn Aadan ha ayaan ku soo dhaweyneynaa halkan. Waxaana weeyi waa arrin taariikhiya weeyi.
Nimco waxaan halkan ugu ducaynaynaa maanta. Nimco Maxamed Aadan Tubeec, soo dhow adeer, ku soo dhowow. Waxa weeye waa xil culus, Allaha kuu saqro, Allaha kuu fududeeyo.
Mas-uulkii hore ee xilka maanta ka degay in meel kasii sarreysa Ilaahay siiyo. Marka Nimcana waxaan leenahay Ilaahay ha kuga asturo xilkaa.
Xilku waa meerta wey. Shayga xilka la yidhaahdo maalinba nin baa haya. Shalay waxaa hayay Suldaan, maantana waxaa haysa Nimco. Suldaan waxaan leeyahay, Suldaan waa nin aqoon badan, waa nin kusoo in badan xirfadda beeraha iyo xirfadda hay-adaha baa lahaa. Waxaan leeyahay Ilaahayna waxaan kuu weydiinaynaa in meel ka sarreysa halkaa aad maanta lagaa qaaday Ilahay ku siiyo. Kuna Nimcana waxaan leeyahay xilka Allah kugu asturo. Nimco waa inantii labaad ee gobolka isku duwan ka noqota. Waan soo dhaweynayaa. Adduunku wuxuuse socdaa in haweenka wax loo dhiibo si wax loogu gaadho. Waxaan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow, Allah kugu asturo. Ilaahay waxaan kugu baryaynaa wax halkaa xafiisku yahay in meel kasii sarreysa aada gaadhsiiso.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwihii hore ee wasaaradda beeraha Maxamed Nuux Suldaan iyo iskuduwaha cusub ee wasaaraddaasi, waxaanay tilmaameen.
Sidaa la socotaan, xilku waa meerto. Waxa weeya intii aan joogay waxa ii qabsoomay xafiiskan waxaan ku dhisay dalabkaygii, qalabkaa yaalla wuxuu ahaa iyo xafiiskaa dhammaystiran. Muddadii aan xilka hayay buu qabsoomay. Shaqaaluhu waxaan u imid iyagoo ah 16 qof, maanta waxay marayaan 36 xubnood shaqaaluhu. Waa nasi habar iyo habeenkeed. Walaashay mar haddii aan dallacayo in aan uga tego iyadana wixii aan hayay iyo wixii gacmaha qaban lahaa ee la shaqayn lahaa inaan ku hambeeyo oon u reebo.
Marka xigta waxaan xaggan uga mahad celinayaa mudane wasiir Axmed Muumin Seed. Aad ayaad u mahadsantahan kuleeyahay xilka ballaarinaad ii garatay inaan xil gobolka u qabto. Waxaan xaggan ka ballan qaadayaa inaan wixii waajibkayga ah aan maxay ahaydana insha Allah kasoo bixi doono. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Maxamed Nuur Suldaan oo ah isku duwe aan waqti dheer soo wada shaqaynaynay oo maxay ahaydanay tale iyo wax walba nagu dhiirigelinayay. Insha Allah adna waxaan kuleeyahay wada shaqaynteenu halkaasi kasii socon doontaa. Ugu dambeyn waxaan xaggan ka ballan qaadayaa, anigoo in badan horta kusoo dhex jiray maxay ahaydaanay wasaaradda beeraha, waxa maanta la ii dhiibay dee kulley waa wax aan hore ugu soo shaqayn jiray. Waxaan leeyahay halkaa iyo meel kasii baran inuu xafiisku gaadhi doono insha Allah wixii aqoontayda.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi xilkugu kala wareejiyay labada isku duwe agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, waxaana uu sheegay.
Duwihii hore oo runtii muddo siduu sheegay ama annaguna aanu la soconno 40 sano ka badan ku soo howlanaa ama ka shaqaynayay wasaaradda, qaybtay doonta ha noqoto ama dowladihii hore ha noqoto ama imika dowladdan imika taaganba. Run ahaantii waa nin howlkar lagu ogiyey, waa nin daacadnimo lagu ogiyey, waa nin aad shaqo badan usoo qabtay. Oo aanu doonayno dhalinyarada inaanu xoojinno siyaasadda wasaaradda horumarinta beeraha. Saa darteed ayaa kaliftay in loo soo xulo Nimco Maxamed Aadan oo runtii ah shaqaale aad u wanaagsan. Ilaahay ha kuu fududeeyo hawshan cusub ee lagu dhiibay. Waxaana la doonayaa maadaama aad dhalinyaro tahay, isbeddelka waxa loo keenay waxa weeye in wasaaraddu ay halkaa ka sii socoto. Gobolku waa gobol beereed, waa gobolkii horumarku ka midiyey wax soo saarka. Waxaa lagaaga baahaya halkii Suldaan uu marinayey inaadan hoos oga dhicin oo aad ku sii kordhiso insha Allahu tacaala.
Nasteexa Daawudiyo Dhweyne, Kalsan TV, magaalada Boorama.